Wareedha, maamulkii Waqooyi Bari war baa ka yimi. War wuxuu laandheeraysanaa. War baa ka yimi, war baa ka yimi, wareey, war baa ka yimi ceelkii Walwaaleed. Hadal walaa hadalka waa ku farax. Ana miidii aroos ka walwal akhriya waxaa maqlay. Waxaa li maxaabiista baa la sii daynaya. Waxaa li maxaabiista sii daynteeda abaalmarin baa daba socota. Abaalmarinta daba socota maxay tahay? Dee waa hablo ama gabdho, kolba sidaa u taqaanaa, ma garatay? Madaxweyne Firdhiyaasaa yidhi baa la yidhi. Waxa weeye dadkii wax badan bay kasoo falcesheen. Ha, gabdhuhu maaribaa, gabdhuhu makeerbaa, gabdhuhu makanbaa, gabdhaha ragbaa, gabdhaha ari ka dhig, gabdhaha rag baa la siinayaa. Gabdhuhu soo in dhaldhalaano, guursadaano, mustaqbal yeeshaano. Waxa weeye isdhexgalka bulshada iyo colaad waana daashatay. Madaxweyne Firdhiye, anugu waa kugu taageersanahay. Alla madaxweyne, halkaasaad ii saar. Horena waa igu saaran, hadda halkan halkan haba isii fuushayba. Horena waa igu saaran, haddana waaba kasii kormadhayba. Madaxweyne, Ilaahay ku karaameeyo. Wiilasha maxaabiista gabdha ku dar, dadka dhan gabdha sii, waxa dhan saa magaciisi. Annagana maxaabiistayada xagga jirta waa in gabdha naloo soo siiyaa. Dhexgalka bulshadu saa isku dhexgalo. Colaa tabar uma hayno. Waxa weeye annagu saarashadaaba ku macaanahayba. Dilka ma fiicna, inaanu saarano wax iska dhaldhalaa annaga noo fiican. Naga daayo colaadan baasi waxaan yacni waabaa nala laayay, waabaa wax la dilay. Dilka maxaa ka macnaa? Ilaa yaamanu waa laisdilaya, waa laisjafay, waa laissaaranayay. Maxaa waxaas ka macnaa ka magaciisiya? Annagana gabdhaha nala soo siinaya, gabdhihii Isaaqo saylaradahayo, tiirka intay dhar leekahay, biyaha dahabu hayo, ragga wax ka yaqaanayo, waxa weeye gogosha wax ka yaqaanayo, cunada wax ka yaqaanayo. Annaga gabdhahaasaa naloo keenaya, raggeesiyaalay noo dhalaya. Halkana waxa weeye gabdhihii Daarooda, waxa weeye gebigoodaba ragga ahaayo, oo weliba gabdhihii Hartiyo, waxa weeya gebigoodaba ragga lagu tirin jirayo, gebigooda waxa weeya wax kala ahaa. Iyaguna wiilal geesiyiinaba, wiilal waxay dhalaya aqoon-yahanaa. Isaaq aqoon-yahanle, geesiyaal ma laha. Waxay leeyihiin aqoon-yahano, barasofooro, waa dad cilmi Ilaahay siiyey. Wiilasha cilmiga noo maali lahaa oo cilmiga noo dhigi lahaa bay iyaguna dhalayaan. War Soomaali meel ma kala jidho. War dadku waa walaalo. War colaada inaga daaya. Madaxweyne Fadhiye waan salaamaya. Madaxweyne, adduunka isgudbi, wax wadooyinka isku fur. Annagu laba kantarool xagee lagu arkay? Dowlad laba kantaroolaan dhaafay. Bela qabiil iyo bela hoosta idinku walaaqda, naga day, qabiil ma rabne. Dowladdu waa inay labada kantarool dhaaftaa, waa inay bulshada dhex gashaa, waa inay isdhexgalkii socdaa, waa in waxa weeye kantaroolka, waa in cashuuraad naga soo galaan. Cashuur baan u baahanaa, dowlad baan u baahanaa, geedi socod baan u baahanaa, horumar baan u baahanaa, dhaqaalaan u baahanaa. Oo maxay waxaa ka sheekaynaysaan? Madaxweynaha ka leexdaan anagu ku hadlashaan ma naqaane. Wixii dhintana dee Allah u naxariis. Wixii dadka maqaar baa caana la siinaya haddaa ayaga lama xasuuqin, lama leynayn miya? Afarta beena qalbo in adeerow iyo waa waray yimaada maydan oran miya? Iskuma idin tegin maaha? Harti ma kala harin, qof ma kala harin, naf iyo maal miyaa u kala reebteen? Soo barqasaa uma idin laqin. Intaas mid ku filaan weyde. Ummadda Ilaahay horta ka leexda haysa saarsaarteen.